Qoraal kooban oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday Al-Shabaab, islamarkaasina lagu dilay sargaal sare iyo koox ilaalo u ahayd oo dhammaantoodba ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo si wadajira u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa si gaara kaga dhacay waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Goobe, iyo xubno kale oo ilaalo u ahayd oo aan ilaa iyo hadda la xusin tiradooda saxda ah. Sargaalkan ay dileen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab u qaabilsanaa miinooyinka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waxa ay laba jibaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgallo ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Jubbada Hoose.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.